Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha Khaatuma, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo weheliyo xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID, Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali, oo labadii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkani Gabiley, ayaa saaka gaadhay magaalo ganacsiyeedii Togwajaale, halkaasi ay socod luga kusoo mareen suuqyada waaweyn ee magaalo ganacsiyeeda Togwajaale. Islamarkaasina goobaha ay sida weyn u booqdeen waxaa ka mid ahaa xarunta banka Premier Bank ee degmo ganacsiyeeda Wajaale, halkaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ay kusoo dhoweeyeen shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya baankani. Waxaana faahfaahin dheeraada ka siiyey sida uu baankan u shaqeeya iyo ahmiyadda uu leeyahay magaalo ganacsiyeeda Togwajaale oo ku taalla xuduudda ay Somaliland la wadaagto Etoobiya, madaxa howlgelinta degmo ganacsiyeeda Togwajaale ee Premium Banka, Liibaan Ismaaciil Cali.
Waxaan joognaa magaalada Wajaale, xafiiska faraca Premier Bank ee ku yaal magaalada Wajaale. Waxaa nagu soo booqday guddoomiyaasha Professor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo kormeer ku mariyey magaalada Wajaale. Guddoomiye, haddaan idiin sheego, xafiiska halkan ka furan ee Premier Bank waxa uu ka turjumayaa marka ugu horeysa bilicda magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed, isla markaana ay ku xiran yihiin dad ku dhow 100 milyan oo ah Etoobiya, isla markaana xuduuddu ay tahay free zone, dadkuna ay usoo tallaabaan mar walbana ay yimaadaan iyagoona aan wax maaragtay la weydiin entry ama exit. Maadaama ganacsigu 24 saac uu socdo, waxaan ku dadaalnay inaanu annagana ka qayb qaadano si ummaddaas aan ugu fududeyno iyo dadka deegaankaba baahiyaha ay u baahan yihiin. Premier Bank, sidaad ka warhaysaan, 4tii sano ayaa hadda u dhadhow inay u dhammaato Somaliland. Adeegyada uu qabtayna adeegyo aada loogu baahnaa oo maaragtay labadii nus qarnigii ama labadii qarnigii aan soo dhaafnay bartamiisii aan wadanka hore uga jiri jirin intii ay burburtay dowladda dhexe. Adeegyada ay bangiga uu qabto waa adeegyo dabcan dadku ay aada ugu bogeen, ha ahaadaan ganacsatada, siyaasiyiinta, ardayda, dad fara badan oo aad maaragtay uga faa'iiday baa jira. Bangigu wuxuu caan ku yahay Master Cardka oo inta badan international oo sida wadamada kale ay u leeyihiin, oo bangiguna wakiil uga yahay Geeska Afrika oo dhan. Marka loo qaato wadamada dibaddana, qof walba uu aada uga macaasho. Waxyaabahan kusoo kordhinay kale waxaa ka mid ah in dadka lacagihii awal ay xawaaladda u isticmaali jireen ee intay u dhiibaan halkaa ka qaada la odhan jiray, iminkana annagu marino nidaamka rasmiga ee bankinga oo ah nidaamka Swiftiga, taas oo warshadaha caalamka wax lagaga soo iibsan karo, wadamada kalena loo diri karo. Bangigu wuxuu si gaara ahmiyadda u siiyaa wadamo aanay bangiyada kale maaragtay waxba aanay dadku u gaarsiin karin, sida Masar oo kale, China, wadamada Latin America, Yurub iyo inta kalena waan u dirnaa. Laakiin waxaan marnaa nidaamka rasmiga ah oo ah qofkaas inuu soo dhammaystirto waxa la yidhahdo KYC, oo ah dokumentiyadiisa oo dhammaystiran. Si toosa anagu waxaan ula shaqeynaa iyo si dadbanba Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Ganacsiga, Bangiga Dhexe, sababtoo qof aan wadanin national ID card ama baasaboor, ama qof haddii uu wato baasaboor waddan kale, waa inuu leeyahay fiisihii dalka ama entryga waa inuu leeyahay. Haddii aan annaga u fududeyno, si toosa waxaan ula xidhiidhnaa xarunta markaa khusaysa. Sidaasaan markaa barnaamijka ugu furnaa. Marka alxamdulilah, 4tii sane uu bangigu jiray wuxuu ku tallaabsaday muxuu ahaay horumar la taaban karo. Haddana waxaa laga furay Burco, dhismihii Berberana waa la wadaa, Ceerigabana waan ku soconaa. Sidaasuu IIR sanadka gudihiisa inaanu sii ballaarin haddii la yidhaahdo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Togwajaale.